Ciidankii ugu badnaa ayaa wakhtigan waxaa la duldhigay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay guddoomiyihii maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf. Sababtu maxay tahay arrinta wakhtigan ka taagan magaalada Muqdisho? Kulamadii xalay markaasi dhex maray Mahad iyo Xasan Sheekh, maxaa wakhtigan markaasi la isku hayaa? Xamse oo maanta safar deg deg ah ugu ambabaxaya waddanka Qatar, arrintaas maxay ka dambaysay? Qorshe intee in leeg ayaa wakhtigan markaasi la isku soo hehaabay dhinacyadu, Xasan iyo weliba kooxdiisa, kala shakiga xooggan ee wakhtigan soo kala dhex galay? Qaybtan waa muhiim in aad markaasi ku hakatid xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ah ka taagan. Waxa uu xilligan ah ka dhawaajiyey guddoomiyihii maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed arrintan cidda markaasi si gaara uga shaqaysay iyo qorshaha Imaaraadka Carabta ee wakhtigan ninkan lacagta la soo dhex marsiiyey. Doorashadii Galmudug miyaa lagu celin doonaa? Xogahaas oo idil iyo xaaladda guud sida ay wakhtigan markaasi tahay dhinacyada iyo weliba wakhtigan dooda xasaasiga ee u dhexaysa Xasan iyo weliba kooxdiisu wakhtigan waa isguranayaan. Wakhtigii la kala baxayay ee la kala miirmayay ayay dhinacyadu xaaladdu xilligan isha si gaara ugu haysaa. Xilka qaadis haddii ninkan lagu sameeyo, fashil ayaa imaan kara. Handadaad hoose ayaa wakhtigan lagu sameeyey, dhaqdhaqaaqiisa guud waa la xakameeyey. Qorshahaas iyo waxa ay markaa ka dambayso ayaan rabaa qaybtan in aad markaasi ku hakatid muuqaalka xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta beesha Habargidir waxyaabaha ay iyaguna markaasi ka dhawaajiyeen, nacaybka ninkan ku jira ay iyagu markaasi tilmaameen, xaaladda iyo weliba sida ay markaasi ku idlaan karto si gaar ah ayaa waqti xaadirkan isha markaasi loogu hayaa. Xaaladii Galmudug iyo weliba doorashadeeda, Liibaan xiriirka uu markaasi la sameeyey Xasan Sheekh iyo jawaabta uu markaasi ka helay maxay iyaduna markaasi ahayd? Xaaladaas iyo weliba qorshaha xooggan ee guracan ee wakhtigan jira waxa ay dhinacyadu markaasi ku kala sifeeyeen, iyada oo durbaba wakhtigan ay soconayaan loolankii ugu adkaa. Mahad iyo weliba Xasanna waxa ay wakhtigan isku khilaafeen, iyaduna doodii ugu weyneyd ayaa wakhti xaadirkan markaasi taagan. Xasan Sheekh waxa uu arrintan markaasi u soo bandhigay iyo guud ahaan sida ay wakhtigan wax u socdaan, xubno badan ayaa wakhtigan iyagu markaasi soo bandhigay. Daahir Amiin Jeesow sirtii ugu weyneyd ayuu wakhtigan isaguna qarxiyey oo doorashadaasi ku aadan. Xasan iyo weliba kooxdiisa iyo sida ay guud ahaanba wakhtigan ifafaalaha markaasi laga filan karo doorashadan haddii lagu celiyo, waxa ay markaasi albaabka ay furi karto istaraatiijiyad ahaan dhinacyada Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay iyagu markaasi arrintan ku sababayn karaan. Si guud dhinacyadu wakhtigan ma u diyaarsan yihiin? Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay arrintan markaasi ka yeeli karaan? Qorshe guracan miyaa wakhtigan markaasi jira? Iyo guud ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare mar kale ayuu hadli doonaa goordhow sida aynu markaasi xogta ku helnay. Arrintaas doorashada Galmudug in markaa guud ahaanba uu laalay ayay wakhtigan dowladda u aragtaa fashil. Xasan shirkii uu la qaatay waa lagu kala booday. Go'aankaaga dib mar kale ugu laabo, raacfaan in aynu qaadanno noo ogolow, laakiin go'aankan maxkamadda sare ay ku dhawaaqday raacfaan ma lahan ayaa la leeyahay. Si guud waxa ay arrintan markaasi ku sababayn karaan dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ee wakhtigan marba marka kasii dambeysa ay soo bandhigayaan. Si guud maxkamadan waxa ay iyadu markaasi ku dambayn karto iyo guud ahaan buuqa ay wakhtigan isku dareen beesha Habargidir, muxaafid iyo weliba muxaafidba ay isku bahaysteen. Indhacadda xataa uu leeyahay doorashadii Afrika ugu fiicneed ayaan qabsannay. Haddee waa ninkii Daljirka Dahsoon ka lahaa dowlad dalka kama jirto xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xataa Cali markaa ninka lagu magacaabo Cali Cabdi Wardheere, Caliyare, ayaa ku soo biiray wakhtigan Guddoomiye Baashe dadka markaasi ku dheggan. Arrintaas waxay bannaanka keentay in qorshayaal waaweyn iyo weliba fashilka doorashada Galmudug in iyadu markaasi lagu sababeeyo ayay dad badan waxa ay tilmaameen in guud ahaan Xasan iyo weliba kooxdiisu siyaabo kala duwan arrintan fashil ay ugu keen karto. Doorashada Hirshabeellena albaab ay iyadu markaasi u furi karto ayaa la leeyahay. Si guud dhinacyada iyo weliba waxa ay iyagu markaasi soo bandhigeen qorshaha xooggan ee wakhtigan jira mucaaradka iyo weliba waxa ay iyagu markaasi isku bahaysteen iyo waxa markaasi xilligan laga yeeli karo. Muqdisho xaaladeedu waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in guud ahaan siyaabo kala duwan iyo weliba albaab kale wakhtigan ay garaacayso. Ciidankan la duldhigay dhaqdhaqaaqiisa ayay la soconayaan ninkan lagu magacaabo Baashe Yuusuf Axmed. Baashe dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, kooxda JSB waxay heleen xog ah in Imaaraadka Carabta wakhtigan ay fashilinayaan doorashada Xasan iyo weliba kooxdiisa. Si guud marka loo eego, Sheekh Shaakir isaguna goordhow waa hadlay. Go'aankii maxkamadda ayaan taageeray ayuu leeyahay. Xitaa haddii dib loogu laabto xaaladda Galmudug waa loo yaabi doonaa ayuu yidhi.
Taageerayaasha xisbiga waxaan ugu baaqahayaa inay arrinkaas soo dhoweeyaan meel kastay joogaan oo ay oraal iyo aragti wanaagsanba ku soo dhoweeyaan, ayagoo soo dhoweynaya masiirka ummadda Soomaaliyeed oo meel wanaagsan ka ifaya iyo rajada soo gashay Soomaaliya oo dhan in ay soo dhoweeyaan. Taas aad iyo aad ayaan ugu boorinahayaa, waana ku bogaadinahayaa. Dhammaantoodna waxaan leeyahay meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, dadaalkiina waa midho dhala ayaan leeyahay. Go'aanka maxkamadda sare ay kusoo yacni ku laashay doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug ee markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahaa marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jiraan ayay isugu hayaan oy u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakuna waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada. Saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin mana la yacmi doono. Aadaan idiin bogaajinaya. Shukran lakum. Taageerayaasha xisbiga waxaan
Ninkii Sheekh Shaakir waa hadlay. Xitaa aanu bannaanbaxna ayuu leeyahay, doorashadaas waa fashilantay ayuu yidhi. Xasan Sheekh wixii uu soo dhadhoobayay, ninkii Liibaan maanta bannaan cidlo ah ayuu fadhiyaa. Dhaqaalihii ugu badnaa isaga si shakhsiyan ayuu uga baxay. Kooxdii JSB ballamihii ay ka qaadeen wakhtigan waxay u muuqataa inay fashilinayaan qorshihiisa guud ahaan iyo weliba biyodhaca arrintan. Waxa markaasi lagu sababayey in guud ahaan dhinacyadu ay iyagu toos u soo bandhigeen xaaladdu xilligan. Marka waxay u muuqataa xildhibaano badan oo Galmudug doorashadeeda waxaa lagu arkay dad markaasi la garaacayo iyo kaarar markaasi waddo weelal maxkamadda xukunadeedu waxa markaasi dhiman ayaa la yidhi in ay kala dirto guddiga doorashada. Guddiga doorashada xitaa waa la kala diri doonaa, xubno xildhibaanaana codsanaya.
Waa taageersanahay go'aanka maxkamadda. Dad la garaacayo, kuwo oo kaarar lagu wado weelal, guddigan inay kala dirto qodobkaasay iloobeene. Hadday ka gaaraan hadda ha ku daraan kaas. Waa taageersanahay go'aanka maxkamadda. Maxkamadda haddii horta aan lagu kalsoonaahaynin in la aado ma aheen. Midda kaleetana maxkamadda weli hadda wax badan ay ilaalisay oo anshaxa oo xeerarka iyo qawaaniinta dalka ah.
Codsiyadii dacwada waxaa ku jirtay in maxkamadda leef laga dhigo. Haddii maxkamadda leef laga dhigi lahaa, horta maanta go'aanka maxkamadda sax miya iyo sax maa ma la isku qaban lahayn, oo lianna dadka dhan waa iska garsoorayaal. Lianna adi hadda adoo jooga, haddii laba qof ay doonto, qofta saxan iyo qofta qaldan waa fahmay ma oo marka dadka dhan aa garnaqi lahaa, laakiin taas lama samaynin. Doorashada iyo isteebyada ay marta maaha. Waxa waaye ururada doorashada ka qayb galay waxay sheegeen in codadka la xoogay oo doorashooyinka, waxayna keensadeen cadeymo, fiidiyoyaal. Adinka waa arkaysiin fiidiyoyaasha qaar oo meelo seejooyinka. Sug, sug, adinka fiir, wariyaha waa adinka tababara u baahantiyaa baarlamaanka camal. Sug. Waxaa jirto seejooyinka waa arkaysaa adinka xataa media aheedeen, doorashada waa ka qayb gasheen, dad la garaacayo, kuwa oo kaarar lagu wado weelal. Aniga sideyda horta qofka ugu horeeya oo xildhibaan ah oo isdiiwaangeliye ahaa, oo markii la isdiiwaangeliyayo doorashooyinka kow la bilaabayo, suka waa kuu soo wadaaye, waa isdiiwaangeliyey. Waxaa aaminsanaa sidaydan waaba rabaaba in laisdoorto oo doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo, dadka taageersana ahay, laakiin waxaa diidanahay in la isxoogo.
Waxay leedahay in lis xooga ayaan diidanahay, guddigii doorashada xitaa hala kala dira ayay leedahay. Marka maxkamadda sare awood uma lahan ayuu leeyahay mid kale oo xubnaha baarlamaanka ee aragtida Xasan taageersan, waana xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne nin la yidhaahdo.
Maxkamadda waa dhegaysanay warbixintay soo jeedisay, adinkuna kolley waa aragteen. Runtii dee waa wax aad looga xumaaday ay soo jeedisay maxkamaddu. Dacwadda waxaa isku haystay xisbiga Tawfiiq iyo guddiga doorashooyinka. Waxa ay maxkamaddu sheegtay wax caddeyn iyo markhaati leh iyo dacwad galkeeda uu hufan yahay oo la jeediyey iyo qodobo ay ku dhalishay meeshaas kamaana arag. Runtii dee doorashada Galmudug ka dhacday waxay ka dhacday 201 goobood. Xisbiga Tawfiiq wuxuu dacwo ka qabay ilaa saddex afar goobood oo ka mid ah seejooyinka doorashada la dhigay. Dacwadda ay qabeen waxay ku salaysnaayeen goobahaas ay tilmaamnay. Aan dhameeye. Goobihii lama aadin, doorashadii habraaceedii waxba lagama qaldin, waktigeedaa lagu qabtay, habraaceedii ku dhacday. Dadkii reer Galmudug oo deegaanadaas ku noolaa waktigii loo cayimay ayay qabteen, guddigu seejooyinkooduu geeyey. Doorashadaas waxay ku soo dhacday si qurux badan. Waxaa ka qayb galay xisbiyo tiro badan. Xisbiyadu intooda badan waxay soo gudbiyeen shuruudaha iyo doorashada iyo wixii ay ka qayb galeen inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda dhacday in xisbiga Tawfiiq uu ka dacwooday. Annaga waxaan filaynay ka siyaasiyiin reer Galmudug ahaan xisbiga Tawfiiq cabashadiisu maxkamaddana goobjooga loo ahaa, intii dhegaysatana waa ogeed. Waxaa laga hadlayay qof video duubay meel seejo la yidhi waxaa lagu soo shubay, nin sheeganaya in kaamirad laga qaatay taleefankiisa, waxyaabo yaroo koobana laga hadlaya. Marnaba marka maxkamadda lagama filayn inay dhahdo wixii doorasho Galmudug ka dhacay oo dadka reer Galmudug aad aragteen amniga iyo nabadda iyo isku soo baxa weyn ay sameeyeen inay ku tilmaamto wax kama jiraan, waa wax aad looga xumaado. Waa filaynay inay goob ay cayinto, waa filaynay inay boonti taabato, waa la filayay inay wax sheegato gaara, laakiin marna lama filayn.
Baarlamaankii xitaa waa ka dhex taagan tahay. Marka arrintan doorashadii Galmudug aaday u saamaysay. Marka xaaladana xilligan meel halisa ayay taagan tahay. Ninkii Baashe ciidana la duldhigay, xaaladiisa si gaara lala socon doonaa. Xasan waxaa loo dusiyey ninkan in Imaaraadka Carabta uu lacag ka qaatay. Qorshihii doorashadaada iyo dib u soo laabashadaada ayuu fashilinaya ayay yidhaahdeen koox isaga ku hayb ah Xasan, sidoo kalena la taliyaal u ah, iyo weliba koox ganacsata oo Xasan iyagu dhaqaalaha ku taageera, dhulalkana markaasi loo xooga. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Marka halka ay kusoo gabagaboobi doonto qorshahan, sida uu markaasi dhinacyada u kala saameyn doono, xaaladda guud sida ay markaasi noqon doonto, caalamkiina iyagu waxay markaasi soo bandhigayaan qorsho midkan ka duwan. Shirarkii xasaasiga iyaguna waa socdaan, weli wax natiijo ah markaa lagama hayo. Wixii maalinka berrito ka dambeeya ayaa la ogaan doonaa marka qorshahooda. Muuqaalkan waa inaad markaasi like garaysaan, sii share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan. Bartan Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Wixii waraa ee arrintan kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin muuqaalka noo fogeeya, sii share garaya, dad badanna waa inaad markaasi gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.